Ugaas Maxamed, Ugaas Axmed, Ugaas Faarax oo maalmahan ay socotay qabaqaabada soo dhoweyntiisa oo weheliyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi ayaa maanta soo gaaray magaalada Caabudwaaq, waxaana garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Caabudwaaq, wasiiro iyo xildhibaano heer federaal iyo heer dowlad goboleed, odayaasha dhaqanka, hooyooyin, ururada dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ugaaska oo gelbinaya boqolaal gaadiid ah oo ay ku dhegan yihiin sawiraan ka turjumaya soo dhoweynta ugaaska socdaal kusoo dhex maray magaalada, iyadoona loo soo gelbiyey garoonka kubadda cagta Roob Da'ay oo ay ku sugnaayeen boqolaal shacabka Caabudwaaq oo iskaga kala yimid lixda xaafadood ee magaalada. Qaar ka mida odayaasha guurtida ayaa sheegay in ay soo dhoweynayaan ugaaska.
Ugaas Maxamed, Ugaas Kayse, Ugaas Faarax oo u baahnayd meesha laga soo dejiyey oo garoonka degmada Caabudwaaq iyo deegaanada beelaha waqooyiga Galguduud oo ay ku noolaayeen dadkii isirka uu ahaa. Ugaas, waxaan ku leenahay soo dhowow.
Waxaannu sheegaynaa boqornimadii bari oo Mareexaan oo ka soo bilaabatay Ugaas Cabdille Cali ee kuna maanta maraysa Ugaas Maxamed, Ugaas Axmed, Ugaas Faarax maraysa, isagoo ugaasa oo dibad iyo daakhilba laga soo doortay la keenay degmadii salka u ahayd. Waxaan ku soo dhowaynaynaa gacmo furan iyo walaalnimo.
Guddigan Caabudwaaq anaa ka ahaa guddoomiye, ilaa dhowr iyo 20 xubnood ayay ahaayeen. Waxaa kaloo soo golihii guurtada oo hawsha hoggaankeeda iska lahaa iyo odayaasha guurtada joogta.
Waa ninkaas dhallinyarada ah oo aqoon-yahankaa oo caaqilka ah oo maadi iyo diiniba yaqaan.
Xildhibaan Nadiifo Faarax Jaamac oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabey ayaa sidan ka sheegay goobta soo dhoweynta.
Waxaan inii keennay ugaaskii aad u baahnaydeen baan inii keennay. Waxaan inii keennay dalladii midaynaysay magaca Sada midaynaysaan inii keennay.
Maantana maaragtay uu noo imaaday ugaaskeenii Ugaas Maxamed, Ugaas Axmed. Runtii waxaa waaye taariikhda soo jireenka oo ugaasnimada waa waxaan halkan lagu soo koobi karin oo maaragtay ree Ugaas Cabdulle oo runtii muddo dheera deegaanadan iyo waxay u soo qabteen iyo shaqooyinka ay ka soo qabteen iyo howle u soo qabteen, intaana waxay serve garaynayeen ama u shaqaynayeen bulshada dadkan ree Caabudwaaq ama waqooyiga Galguduud.
Ugu dambeyntii ayaa Ugaas Maxamed, Ugaas Axmed, Ugaas Faarax ayaa ka mahad ceshay sida wanaagsan ee loo soo dhoweeyey.
Sidaan quruxda badan aad iigu soo dhoweyseen, waxaana Ilaahay idinkaga baryayaa sidaad ii sharafteen Ilaahay cise iyo sharaf iyo isbeddel khayr qaba Ilaahay inuu idinka siiyo. Waan imid, waxaan idinla imaan doonaa haddii Ilaahay ka raali noqdo nabad iyo raxmad. Waxaa kaloo ziyaado ah oo aan rajaynayaa inaan u noqon doonin intaan keliya iyo beesha Sida keliya inaan u noqon doonin ugaas, aan u noqon doono ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waa inaan aslaax bayna naas samaynaa ummadda nala deriska ah oo walaalaha nala ah. Waa inaan nabadda annaga ka raadinaa, waa inaan gogosha dhignaa, waa inaan horumarka noocaasa raadinaa.
Cabdirasaaq Deele, warbaahinta SBC, magaalada Caabudwaaq.